Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qoraxay Web TV oo si live idinkaga imanaya dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Barnaamijka Qoraxay Web TV waa barnaamijkii baraaruga bulshada. Waxaa barnaamij caawa marti nooga hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamuud Nuur. Daawadayaal, barnaamijka baraaruga bulshada markasta wuxuu la jaan qaadaa wacyiga iyo waxa ay dadku markaas ay qalbigooda ama niyadoodu jeceshahay. Markasta waxaa barnaamijka baraaruga bulshada lagu soo qaataa waxyaalihii ama taariikhiga ahaa, ama waxa markaa taagan, ama waxa aragti ahaanaynu isleenahay waxaasaa iman kara. Intaba waan kusoo qaadanaa barnaamijka baraaruga bulshada ee Qoraxay Web TV. Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kasta oo aada caalamka ka joogtaan. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Mudane Maxamuud Nuur. Waxaad ka heli doontaan wax fara badan iyo wax badan oo aad aada uga heli doontaan. Waxaad barnaamijka baraaruga bulshada kala socon doontaan wixii taariikh ahaan wadankeena idinkaga qarsoonaa, waxyaalaha dadku ay isugu sheekeeyaan, Etoobiya innagaa dooranay oo qaadanay, waxyaalaha jiila soo socda ay dhexli doonaan, waxaasoo dhan baan kaga hadli doonaa. Mudane Maxamuud Nuur, mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Qoraxay Web TV.
Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waana aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mudane, aada iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah eedna siisay, adiga oo weliba aynu qaarad kala duwan joogno oo aada u kala fog, oo aada sooman tahay, annagana aan soon ka afurnay oo ay waqti dambe noo tahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa.
Wax dhiba ma laha, annaa waan idiin mahadnaqayaa dadaalka iyo maaragtay howlaha aada ugu jirtaan danaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ogaadeenya. Haddana waa hawsha iyo qaaradaha kala fog aynu ku jiro duruufta keenaysa, waana aad iyo aad runtii xilkasnimadiina aad baad ugu mahadsantihin.
Adigaa mudan, mudane, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay codkaaga. Ugu horeyn waxaan rabnaa bal inaan ku weydiino, adigoo aada iyo aada u mahadsan, Ilaahay soonkaa kaa aqbalo, duruufahan ku jira iyo shaqadaad ku jirtaan Allah inoo wada fududeeyo dhammaanteen. Bal waxaad warbixin naga siisaa shaqada aad ku jirtaan iyo howlaha aad ku jirtaan si guud, warbixin kooban ee bulshada.
Run ahaantii bulshada howlaha aan ugu jiro waxaa weeye Saad ogtahay dee bulshadeennu waa bulsho gumaysi ku jirta.
Ee hay'adda. Aada iyo aad.
Bulsho xor ah oo ma aha. Marka haddayse bulshadu aysan xor ahaynna, waxaa usii dheer tacadiye iyo dhibaato fara badan. Marka bulshada na Ogaadeenya waxa weeye in gumaysigii dhex joogta oo dil iyo xarig iyo dhibaato iyo maaragtay maalin walba oo joogta noloshoodu ay xaaladaas qallafsan ee dil kale ee dhacale ee kufsigale ee boob kale ku nool weeye, iyo in soo maaragtay in duruufahaas iyo waayaha adag ay kasoo saareen dhibaatooyinkii kasoo cararay oo markaas meelo kale dibadda ka nabadgelyo ka raadsaday. Marka bulshadeenna waxaan inta badan hawsha iyadu ay ku wajahan tahay, ama hadday baaris tahay iyo haddii ay taariikh ururin tahay, dhan walbaba, iyo hadday tacadiyo la ururiyo tahay, waxa weeye bulshadeenna gudaha ku jirta dhibaatada si joogtaa ugu dhacaysa ayuu ku wajahan yahay howlaha aan aad u hayno.
Ee hay-adiina aada iyo aad. Aada iyo aad baad, mudane Maxamuud Nuur, u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad wax fara badan aad ka ogtahay xaaladda dhibaato ee Ogaadeeniya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara tan Ogaadeeniya. Waxaa kale oo ayadana aad haysaan howl aada iyo aada u culus, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Intii aada howlaha ku guda jirteen ee shaqada aada wadeen, maxaa kuugu yaab badnaa?
Wallahi howlahaastaan ku jiray waxyaabaha igu yaabka badani waxa weeye markii aan dhinaca dhowr qaybood weeye taariikhda ay maaragtay dadkeenna ay gumaysiga ku jira, taariikhdii gumaysiga iyo xaaladihii marxaladihii ay soo mareen ee kala duduwanaa. Waxaa iigu yaabka badnaa ee aad iiga naxiyey wuxuu ahaa dadkeenna isagoon ogeyn oo maaragtay xor ah oo dhulkiisi iska joogoon waxba la soconin, in iyaga oon ogeyn intii heshiis lala galay Minilik iyo Abasinia in lagu wareejiyey, loo dhiibay, iyagoon Soomaali wax xuduuda u dhaxaysa wax maaragtay kala qoqoba uusan jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika oo dhan ay xuduud wax la yidhaahdaba aysan aqoonin, xoolahooda iyo dadkooduba uu isu furan yahay, dhaqankooda iyo guurkooda iyo noloshoodu ay isu furan tahay. Ayaa waxaan qoraaladii arkiifiyada Britishka amase dowladda Ingiriiska qaar ka mida markaan ku arkay dadkeenna in muddo waxaan ku qiyaasay 60 sano kadib ayay ogaadeen in Etoobiya loo dhiibay oo laga gatay, oo Itoobiyana ay dowlad u tahay oo xukunto. Waxyaabahaasa igu yaabka badnaa, dadkeennuna uusan xogogaalka u ahayn. Marka in uun laiska iibsaday iyagoon ogeyn baa halkaa ka muuqata. Marka waxyaabahaas waxyaabaha murugada igu beeray iyo maaragtay tacajibka ayay ka mid ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaasaan weli ku guda jiraa ee dadka Soomaaliyeed ama bulshada aynu la dhalanee dabadhilifka ah ee cadowga u shaqaysa markasta waxay dhahaan awoowayaasheen baa Etoobiya ahaan jiray, ayagaa la heshiiyey, iyagaa inagu wareejiyey, waxaasaa la isla dhex maraa. Marka dadka seed uga dhaadhicisaan oo arrintan aad ma taariikhihii cadow gumaysiyaashii reer Yurub qoreen, gaar ahaan Ingiriiska, aad usoo bandhigtaan? Dadkuse maxay ku doorteen oy ku jeclaadeen oy mar walba u dhahaan Etoobiya innagaa dooranay, innagaa maqale ka keenay, innagaa Ingiriiska nidhi noogee? Dadku mar walba dabadhifku arrimahaas iyo odayaasha iyo dadkii hore waxaas ku sheekeynayaan arrintaas. Marka seed uga dhaadhicisaa?
Horta waxaa weeye run ahaantii dadku xog kuma hadlo, xog oo dhab ah oo xogogaalnimo ah kuma hadlaan.
Si fiican.
Waxaana keenaysaa bulshada markii maskaxda laga gumaystay, gumaysigu sidiisaba gumaysigiisa waxaa ugu fudud kan muuqda ee gogooda ku dhacaya ama dil kale ama xadhig kale, waana ka uguba fududba marka dhinaca ka eegto.
Aad iyo aad.
Waayo ruuxu ama wuu dhiman lahaa ruuxu ama wuu noolaan lahaa.
Aad iyo aad.
Tii wixii ku dhacaya ama wuu geeri buu geli ama se nolol buu, waa ruuxu aan markaa nool. Laakiin midda aan haraynin ee dhibaatada ah ee la factirsatay ee carruurtaada aad uga sheekayn ee carruurtooda carruurteeda uga sii sheekayni waa taariikhda xagga maskaxda ah. Marka dad wax odayaala oo reer Ogaadeen yaa oo dalkooda gatay oo Etoobiya la heshiis oo heshiis la saxiixday horta ma jiro. Taariikh qoraysaana ma jirto, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Dadkeenna maantay dhegaysanaya ee fursadda u hela inay dhegaystaan codkeennana waxaan u sheegayaa wax haba yaraatee odayaal reer Ogaadenya oo dalkoodii gatay Ingiriisna heshiis la galay ma jirto. Way jirtaa wakti dadkeennu xilligii dowladdii Talyaaniguna ay intay ku duushay Etoobiya ay qabsatay ee dhulkeennu uu ka mid ahaa ee Soomaaliya ilaa Eritrea, Geeska Afrika oo dhanba dowladdii Talyaaniga ay qabsatay 1939-kii, 38 ilaa 41-dii, muddo 4 sano 3 sano ah yuu Talyaanigu qabsaday dhammaan Geeska Afrika oo dhan, in marka laga reebo dee dhulka hadda Etoobiya loo yaqaana iyo Eritrea iyo Soomaaliya intaa iyo xataa yuu isla qabsaday. Marka dagaalkaasi wuxuu sababay in dowladda Ingiriiska ay dib uga qabsato haddana oo gacantii dhulka soo gasho oo dhulka Ogaadeenya ku jirto.
Si fiican.
Dhulka Ogaadeenya markaa Ingiriiska gacantiisa gashay ee Talyaaniga uu dib uga qabsaday, wuxuu la yimid Ingiriisku marka cadaadis aad u fara badan, aad u fara badan, dadka oo laayo, geela oo uu duqeeyo, intii la xareeyo oo geela maaragtay ceelasha geelu ay ka cabaan markay isugu yimaadaan oo diyaaradaheeda uu ku weeraro, cadaadis aad u fara badan oo dhibaatada ayaa ka yimid.
Aad iyo aad.
Xilligaa isaga ah odayaashu iyaga oo Ninkan Ingiriiska ee cad ee arxanka aan lahayn ee dal dulmiyahaya ka xun ayay waxay isu yar buuseen xukuumaddii Xayle Salaase oo xukunkii dib ugu soo noqotay. Yaa odayaal qaar waxay yidhaahdeen, war innagu Afrikaan baynu isla nahay, Ingiriiskan inuuna dhaafaan doonayna. Arrimo noocaasa markii dowladdii Ingiriiskii ay baxaysay marka ay baxayeen, waxay ahayd xilli waxaa timid waxa ay afka Ingiriiska lagu yidhaahdo "too late, too little", macnihii wuuna yar yahay wuuna soo daahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Ingiriiskii saacadihii u dambeeyey oo Geeska Afrika ka xaabxaabanayay oo ay duruuftu ku kalifto oo dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay oo xilligaasi ciidamo Ingiriis oo dalkii ka jooga iyo Afrika aysan jirin, wixii ka joogayna uu ka qaatay. Waxaa la qumanaatay marka uu tegayo, maadaama uu dalkii Geeska Afrika oo dhanba gacantiisii soo galay oo dhulkii Talyaanigu haystay iyo dhulkii isaga Ingiriis joogay iyo dhulkii Xabashi haysatay dhammaan gacantiisa ay soo galeen.
Si fiican.
Wuxuu ku hamiyey Bevin, xogiyihii Ingiriiska markaas xukumay ee ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xukumay baan ka wadaa, oo la odhan jiray Bevin. Wuxuu jeclaystay inuu Soomaalida bal isku luga duwo, hase yeeshee waxba kama qaban karaynin, sababtoo ah markaa dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay baa adduunyada ka talinayo awood lahaa oo Ingiriiska iyo Ruushka ahaa.
Si fiican.
Markii ay dowladda Etoobiya markii ka war heshay oo ogaatay in ay uu Ingiriisku doonayo inuu Soomaalida israaciyo, ayuu Xayle Salaase iyo xukuumaddiisii ay waftiya u direen dowladda Ingiriiska, waxaan ujeedaa Washington iyo Ruushka, oo ay ka codsadeen in arrintaa iyadaa la joojiyo. Dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay ee Ruushka iyo Maraykanku waxay yidhaahdeen, ka soo bax Geeska Afrika, waxaad samaynayso waxaad doonaysaa inaad dhulballaarsi maxbiyad Ingiriis oo kale aad dib uga abuurtee, wax kuu soconaya maaha lagu yidhi. Qasab bay ku noqotay Ingiriiska inuu ka baxo. Hase yeeshee taladaa iyada markii uu wadwaday ee Xabashidu aysan dacwadeeda aysan Washington iyo Moscow gaadhsiinin, ayay odayadii reer Ogaadeenya ka war arrintaas oo u soo bandhigeen oo yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan dhulkiina Soomaali aanu idin raacino oo aad macnihii go'aan ka gaadhaan. Odayaashu waxay odhan lahaayeenba, hase yeeshee go'aanka iyaga koodaba intaan la gaarin aad bay u necbaayeen Ingiriis iyo joogitaankiisa iyo muddo uu gacan ku sii hayo oo uu Soomaali raaciyaba aad bay uga soo horjeedeen oo raalli kama ahayn.
Si fiican.
Taasi marka ma ahayn macnaheedu inay Xabashi jecel yihiin oo gumaysiga Xabashida ay leeyihiin na raaci ama Ingiriis oo marka ay weydiisteen ama Xabashi ay la heshiiyeen, ma ahayn midna. Hase yeeshee hadalkii oo la wadwado shir buu ugu yeedhay, shirkay Soomaalidu ama Ogaadeeya ay inta badan ka hadasho oo shirkii la yidhaahdo Xodayo iyo ay ku magacaabaan. Shirkaasi shir ma ahayn ay Ingiriisna yidhaahdeen ama Soomaalihana raacina, Itoobiyana raace ama Soomaalina raace. Ingiriisku tashi iyo sahan su-aalo uu ku weydiiyey unbay ahayd, taana maba shaqaynin oo beellaba ma gaadhin. Hase yeeshee Ingiriiska isagoo kasha badan iyo nidaam barnaamij badan u suurtogelin buu qasab ku baxay, laakiin isku daya wuu la yimid inuu bal intuusan bixin uu israaciyo. Marka odayaashu marka Itoobiyana lama heshin oo ma raacin, Ingiriisna ma aysan weydiisan inuu Soomaali raaciyo amase uu Etoobiya raaciyo, doodaasi ma taagnayn. Qodobkaa isagaa si khaldan baa loo fasiray. Odayaashu way diidanaayeen Ingiriiska, waa run. Ingiriisku waxa weeye geeluu ka layn jiray, ragga ayuu qoryaha ka ururin jiray, qabaa'ilka soo macnihii Ogaadeenya iyo Soomaaliyeed buu hubka isugu dhiibi jiray. Dhibaatooyin badan oo ay ka tabanayeen waa jirtaa. Xabashina waxa markaa iyadu dalkii gacanta ugu jira ma ahayn, iyadaaba tabar darayd oo dalka awoodiisu ma wada gaadhsiisnayn oo dalkeenna mayn xukmin.
Si fiican.
Taa waxaad ka garan kartaa gumaysigii xilligii ugu horreeyey ee uu gobernatorayaal usoo magacaabo magaalooyinkii markaa caamka ahaa sida Qabridahar iyo Qalaafe iyo Wardheer, waxay ahayd bishii Sebtembar 23-keedii 1948 ayay ahayd. Sidaa waxaad ka garanaysaa intii ka horreysay Jigjiga iyo Dhagaxbuur ay marmar timaado mooyeen kama sokaynin Xabashidu, maamulkeedana kama jirin dalkeeda. Taasi marka waad garan kartaa in Xabashi odayaasheennuna heshiis lama gelin, Xabashi noo dhiibna mayn dhihin Ingiriis, iyaduna ma dhicin. Ingiriisna wuu ku khasbanaaday, waayo isagaaba Dagaalkii labaad ee adduunka intuu ku burburay oo London inuu Jarmalkii duqeeyey oo baaba'ay yuuba ka qaxayeyba Africa. Sidaa darteed ma jirin arrinta iyadaa, waa propagande. Maskaxda ayaa gumaysigu wuxuu ka geliyey dadkeenna, uu ka dhaadhiciyey dadka reer Ogaadenya isagaa Etoobiya doortay, odayaashii baana ogolaa inay Etoobiya noqdaan. Wax caynkaas waa taariikh been oo la abuuray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamuud Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ubax Maxamed. Xafiiskanagu waa dalka Sweden, caasimadda Stockholm. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Qoraxay Web TV, hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maxamuud Nuur. Waxaan filayaa inaad wax fara badan aada qalbigiina isweydiin jiray ka dheehan doontaan ood ka dhageysan doontaan. Waxaan filayaa dadka aan xog ogaalka ahayn in ay taariikhdooda iyo marin habaabintii wadankooda la marin habaabiyey iyo wixii jira oo dhan ay la socon doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa mudane Maxamuud Nuur oo si dhow iyo si dheerba xogta Ogaadeynaya oo la socda. Mudane, intii aad ku guda jirtay hogaankan qorsheynta, ma jiraan caqabado idinka hor yimid?
Ha, way jiraan oo dee adduun hawli kama dhammaato, caqabadda kama dhammaato.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye taariikhda dalkeenna, gaar ahaan Ogaadeenya ama Soomaali oo dhan baan idhaahdee,
Aad iyo aad.
dee dadkeennu ma lahayn, isagu taariikhdiisa ma qorin. Sideedabana adduunyadan maanta aynu ku noolnahay waa adduunyo gacanta u gashay quwadihii reer Yurub, gaar ahaan Africa. Wixii duulaankii Africa ay kusoo duushay 1884-tii laga soo bilaabo, intaas dhulkii ay qabsadeen iyo dalalkii ay kala qaybiyeen iyo dhibaatooyinkii dhacay ilaa iyo haddadan aynu maanta joogno, waxa weeye waxay wax walba waxay gacanta u galeen dowladaha reer galbeedka oo iyagu ama wax gumaystay ama xagga teknolojiyadda hore uga maray ama xagga saxaafadda maanta adduunyadu ay ku wada hadlaysaba dee kuwa ugu afdheer ah. Haddaba caqabadaha naga soo baray waxa weeye taariikhdeenna waxay ku qarsoon tahay London iyo Washington iyo dowladahaas bayay dhex taallaa. Mararka qaarkood markii aan aragno dukumenti amase qoraal muhiima, titlekiisa oo muhiim ah oo aanu damacno inaanu qoraal ka raadino, waxaa kaa hor imanaysa markiiba waa micnihii waa qoraal sir ah oo qarsoon oo laguma ogola. Qoraalkii waad aragtay, ciwaankiisii baad aragtay, inuu muhiim yahay baad aragtay, inaad heshana laguma ogola, in lagaa gadana lama ogola.
Si fiican.
Marka waa caqabado jira weeye oo micnihii waxaad adigu leedaho hantidaadii ah oo ood aragto oo lagaa haysto oo qoraal meel ku jira ah oo iyagu intay dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii ay sameeyeen oo wax jira ah oodan adigu haynin, dadkaaduna markaa uusan u diyaarsanayn, uusan u bislayn, taasi waa caqabad weeye. Midda kale, waxaa waxyaabo badan way kaa hor imanayaan oo ama xagga dhaqaalaha la xidhiidha ama xagga maaragtay hawsha aad qabanayso saad micnihii aad ugu heli karayso man power ama dadkii kula qaban lahaaba ha noqdo ama dhaqaalihii ku baxayay ha noqdo. Marka dee caqabad la'aani ma jirto, mar walbaba caqabadaha naga hor imanaya kuwaasaa ugu badan. Wixii waxa aynu u qaybinaynaa hawlaba waxa weeye waa qayb cilmi baadhisa, waa qayb qoraal leh oo taariikh leh, waa qayb war ururin ah oo iyaduna maaragtay dhibaatooyinka dhacay iyo tacadiyada. Arrimahaasi marka waxay meelaha aad joogta aan ka howlgelayna inta badan qaar baa kaaga suurtageli, qaarna kaaga suurtageli mayaan. Ka soo qaad dadkeena gudaha jooga inta maalin si joogtaa loo dilayo, loo xidhayo ee loo dhacayo, diiwaangelintoodu mar walba siday ahayd loo heli maayo. Ama xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya warkaad ka heshana waa mid cayiman, sababtoo afarta koone ee dhulka Ogaadeenya dhibaatooyinka ka dhaca ma soo wada gaari karo, ama xag isgaarsiin la'aan ha noqoto ama deegaanka oo kala fog ha noqdo. Mararka qaarkood adigoo war aad ururisay oo aad haysay 2016-kii dhacdo dhacday, yaa waxaa laga yaabaa mid ka dhacday isla sanadkii oo muddo badan ay kasoo wareegatay sheekadeedii inaad hesho ama war ka heshood maqasho. Waa caqabada jira wey.
Si fiican.
Waxaasoo dhan waa arrin xaqiiqa ah. Markastana wadankii markuu gumaysi gacanta ugu jiro, dadkii cadaadis iyo dhibaato ay ku jiraan, labadii isla dhalatay ay isdilayaan, dadkii la kala shakisiinayo, dabadhilifku uu yahay dad kula dhashay oo kuu eg, dadkiina la qarinayo dhacdada inta ugu faraha badan waa la waayayaa. Taas waa arrin markhaati leh oo jirta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkan waa Qoraxay Web TV oo idinkaga imanaya dalka Sweden. Barnaamijkan ka hadlayna waa barnaamijka baraaruga bulshada. Markasta waxaan rabnaa dhalinyarada ama dadka aan dhexgelin taariikhda dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Ogaadenia ee gumaysigu haysto, ina ay la socdaan dhibaatada iyo wixii wadankooda soo maray iyo ta uu maanta ku jiraba. Allah raxmaanana waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dulqaado. Rabadlaan mubaarag meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaa weeyaan daawadayaal, gumaysigu ma rabo gobolka uu gacanta ku hayay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu liqo. Taana waxaa ka hortaagan dhalinyarada halgamayaasha ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ayna Soomaalina garanaynin dhibaatada Itoobiya ku haysa. Laakiin inta faraha badan maanta waxaa soo kacay dhalinyaro yaryar oo ah aqoon-yahamiin oo garanaya dhibaatada ay Itoobiya la maagan tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Insha Allah bilmillaahi kariim uma suurtogeli doonto. Mudane, wadankeenna wax fara badan baa ku dahsoon, dadka dhibaato fara badan bay soo mareen. Dadkeenu ma lahayn dad aqoon-yahana oo fara badan oo wax qora. Markasta guri madow oo haddana mas ku dhex cunaya oo lagu gumaadaya dalku ahaa. Maadaama oo aada hay'adiinu ay tahay hay'ad lafdhabar oo ah bulshada, ma jiraan kaydad iyo wixii jiray oo aada meel ku kaydiseen, arrimaha qorsheynteed ku dhex jirtaan, ama jiilasha dambe u baxsan doonaan, ama aada bulshada sidan oo kale ugu soo bandhigi doontaan oo aada ugu talagasheen bulshada Soomaalida guud ahaan tan Ogaadeen iyo la gumaysto?
Haa, way jiraan. Muddo dheer hadda oo aan 2006dii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oon 2017kii marayno, hadday taariikh tahay iyo haddii ay waxyaabo badan oo khayraad ah oo ku jira maaragtay dalkii ay yihiin, iyo haddii ay dhibaatooyin taariikhi ah oo dowladihii gumaysigii reer Yurub iyo waktiyadoodii iyo kan maanta Xabashida ee madow ee reer Yurub ka dhaxlay maaragtay gumaysigii ay dhulka ku qabsadeen ah ha noqdee, intaa qoraallo badan baan samaynay, qoraallo badan oo aan ururinay baa jira, qaar aynu inagu qoray iyo qaar kale oo dad kale qoreenba. Qoraalladaas iyagoo electroniga ayaynu haysanaa. Waad garan karaysaayoo dhulkeennii dalkiini gumaysi buu ku jiraa oo hadda waxaa weeye qoraalladu waxay u baahan yihiin kaydka ah laybareeriyo la dhigo oo kayd ah oo dadku markaa ruuxii u baahda uu kolba in ka eegan karo ama ka daalacan karo ama ka qori karo wixii u baahdo. Hadda qoraalladan ururinay waa qoraallo meelo kala duwan, goobo kala duwan lagu hayo, qaar kombiyuutarada lagu hayo, qaar guryo lagu hayo. Waa kayd wanaagsan oo taariikh leh oo maaragtay qoraallo fara badan oo isku jira leh oo wax dad dalkii iyo dadkii iyo duunyadii iyo duurjoogtii inta badan waxyaabo badan oo ku saabsan iyo khayraad dhulka ku jiraba leh. Qoraalladaasi markaa markii ay suurto gasho in dal xora
Si fiican.
Wixiisa banaanka keeno dadkiisi iyo dad shacbigiisu ka faa'iidaysan la noqdana, waa insha Allahu waan la sugaynaa. Mar walbabana jiilasha dambe ayaa uun gacan ku hayn doono oo waxaa intay dulmiga iyo dhibaatadu ay ka tegayso ma lumi doono kaydkaasi, waan hayn doonaa. Waana jiraan kaydadkaasi, waynu haynaa. Insha Allahuna waxaan jecel lahay in ay ka faa'iidaystaan jiilashu, hadba kuwan hadda joogiyo kuwa ka dambeeyaba. Waa Rajaan ka qabnaa in laga faa'iidaysan doono.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamuud Nuur. Dhammaanteen Rabadlaan mubaarak. Ilaahay rabadlaanta inaga aqbalo, gumaysigana Allah inaga dulqaado insha Allahu. Gumaysigu inaguma gaari doono ciidda Allah raxmaana yaynu garab inoo ah innaga. Mudane Maxamuud Nuur, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Aqoon-yahankoodu mar walba xaqiiqada runta kama hadlaan. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo dadkooda la laayo, waxaa jira ummad Soomaaliyeed oo qaar aabayaashood la dilay oo aqoon-yahana, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waaqica dhabta ah iyagoo aqoon-yahana garanaya laakiin aan sheegayn. Mar kasta waxay nagu magacaabaan Etoobiya. Etoobiya taariikh dhow bayna qabsatay, gumaystayaashii reer Yurubna dalka Soomaaliya waa ay wada gumaysteen, iyagaana kala googooyey. Arrintaa maxaa sababay inay Etoobiya inagu magacaabaan? Yaad maxaad odhan kartaa?
Waxaa la odhan karaa midi waa ruuxa aadamiga haddii uu damiirkiisa iyo hankiisu dhinto way sababi kartaa. Ruuxu aadamiga wuxuu leeyahay qab wax la yidhaahdo iyo damiir iyo dareen. Taasi waxay sababtaa ruuxu waxa saxda ahna inuu qiro, waxa aan sax ahayn ee khaladka ahna inuu ka hadlo, tilmaamo. Markuu ruuxu inuu waxaani khalad yahay iyo sax inuu yahay uu kala qiri waayo isagoo garanay, waa ruux damiirkiisu dhintay weeye oon isku kalsoonayn.
Aad iyo aad.
Ruuxa aan isku kalsoonayn ee damiirkiisu dhintay qiri maayo shacab Soomaaliyeed oo si khalada gacan gumaysi ugu jira meeshuu ka qiri lahaa. Wuxuu ka doorbidi inuu ku warwareegeysto Soomaalida Etoobiya iyo dalkan aan walaalaha nahay Etoobiya iyo waxaasuu ka doorbidaya. Taana waxaa u badan inta badan waa dadka siyaasiyadda jecel ee siyaasadda inay wax ku noqdaan doonaya wey, maadaama qaran Soomaaliyeed oo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo dadnimadii shacab iyo hankiisii ilaalinaya amase uu ruuxu ku tirsan yahay jirin, uu cabsi darteed inuu u yidhaahdo dowladdan aan walaalaha nahay Etoobiya, meeshii xilligii qarankii Soomaaliyeed markuu jiray la dhihi jiray xabashidan qurunka ah iyo xabashidan maaragtay daafiga cunta iyo xabashidan gumaysiga ah iyo xabashidan maaragtay addoonsiga maaragtay ku naaxday iyo gumaysiga, erayada hadallada caynkaas ay isticmaali jirtay Soomaalidu markay hanka lahayd. Marka taasi waxaan u arkaynaa dad damiirkiisu dhintay oon isku kalsoonayn oo diiniyanna ducfi u ah oo aan ku diintooda ku xataa maaragtay aan xataa si fiican ugu kalsooni badan uga jirin, dadnimadooduna aysan ku kalsoonayn weeye kuwa yidhaahda dowladdan aan walaalaha nahay iyo maaragtay kililka shanaad iyo waxaa kuwa ku warwareegeysta ee realitiga iyo xaqiiqada aan siday tahay u tilmaami karin. Waxaan anugu odhan karaa oo keliya waa dad damiirkiisu dhintay. Taas unbaa lagu, wax kaloo lagu macnayn karaa ma laha. Dufka Soomaali bay ka yihiin, hadalku waa hadal ku hadlayaanna waa Soomaali. Sideedabana aqoonta ruuxuu leeyahay, caqliga yaa kaba, caqliga rabbaaniga iyo damiirka markuu ruuxu isku kalsoon yahay iyo aqoonta uu leeyahay wax tartara. Aqoonta uu leeyahay waxba ma tarayso hadduusan ruuxu kalsoonida si nafsiyana uu u dhinto, kalsoonidiisa ay u dhimato iyo hankiisa.
Isla iyadaan ku guda jiraaye mudane, waan kaa dhexgelayaaye, dadka Soomaaliyeed dad geesiyaaloo laga cabsaday ahaayeen. Hadda waa kaad aragtay maamul goboleedyo, qabiilo, markasta Etoobiya waxay raalli ka tahay bay sameeyaan. Ma garanayaan cadowtinimadii iyo dagaalkii ina soo dhex maray. Dad aynan dad kasoo laynin ma jiro. Hadda lafteeda kuwa maamul goboleedyada ah markasta say rabtay isaga laysaa, say rabtana way isaga dhex tagtaa, waxay rabtay ku samaysaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Ma dagaaladii sokeeye iyo dhibkaasa? Ma sidii la moodayeynan ahaynoo Etoobiya wixii ay ka qabtay ma waa? Bal maxaad odhan lahay? Waa arrimaha yaabka.
Waa arrin su-aal fiican weeye. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed taariikhiyan dad Qab leh oo han leh oo Soomaalidu dhulka ay degto meel joogaba waxa weeye haddaad eegto waxaa qabaa'il qowmiyado kale ah baa xuduud la leh.
Si fiican.
Haddaad dhinacaan waxaa hadda Etoobiya loo yaqaano ee looguma yeedho tahay iyo hadday dhinacaan Kenya iyo Afrikada kale ay tahay dhinacyadeedaaba, Dadku Soomaalidu dad waxay ahaayeen sideedaba dhinac way isjeclaan jireen oo dad isjecel bay ahaayeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dad waxay ahaayeen qable oo maaragtay aan qaadan quursiga iyo dulliga.
Aad iyo aad.
Isla markaana markii Afrikadu ay qabaa'il Afrika ahayd, qabiil Afrikaana oo qowmiyad Soomaaliyeed deys laha oo hor istaagi karayay ma jirin.
Si fiican.
Soomaalidu xilligii waxaan la yidhaahdo modern state adduunka looga yaqaano ama dowlad cusub, waxaan ka wadaa dowlad wasiirle oo dowladaha oo qaabkii reer galbeedku ay u sameeyeen u dhisana oo dowladihii reer galbeedka ku kala xidhxidhan ee quwadaha maaragtay military iyo dhaqaalaba lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa Soomaalidu si yay johradeeda u burburtay. Haddana markii dowladaha Africa ay noqdeen intii xorta noqotay jamhuuriyadda ahayd, ay gumaysyadii reer Yurub ee Talyaani iyo Ingiriis ka xoroobeen, ilaa 4tii sano ee u horreysay way fiicnaayeen oo dad macnihii midnimadooduna aysan xumayn, ciidankooda iyo dowladnimadooduna ay runtii adduunka laga tixgeliyay ahayd.
Si fiican.
Dowladdii ay lahayd ee Soomaaliyeed markii loo adeegsaday qaab qabiil oo badana dadku inta badan waxay iyadoon laga boodi karayna qabiilka wuu burburiyey dalka, laakiin qabiilkeenu dalka ma burburin. Runtii Soomaalidu inay arrinkaa hoosta ka xariiqday fahanta wey, inaynu carruurteenna iyo jiilalka dambe ugu sheekaynana ma aha been aan jirin, beenta aan jirin ee reer galbeedku ee qoraan. Markaad ugu sheekayso carruurtaada way kula factirsataa, markaana waxaa weeye beenna run bay noqonay, runtiina been bay noqonaysa.
Aad iyo aad.
Waana dhibaatada maanta Soomaali haysata.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay hadda qabiilku waa qodob weyn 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 oo dhibaato ku ah Soomaalida oo dabeecadda dhulkeeda ay ku nooshahay ee qallafsan ee gaajada iyo oonka iyo rafaadka badan leh iyo colaado biyo la kala xoogo iyo ceelo laysku qabsado laysku laayo iyo geel la kala dhaci iyo xoolo dhibaatada noocaas ah oo aad moodo inay Soomaalidu qayb kala ka wadaagta Carabta xilligii jaahiliga ay iskaga dhaqan yihiin. Way jirtaa in qabiilku dhibaato ugu keeno dowladnimo Soomaaliyeed inay saldhigto uu dhibaato ku noqday, waa wax jira wey.
Aad iyo aad.
Laakiin waa loogu gabadayo dowladihii reer galbeedka, Ingiriiskuba ha ugu horeeyo iyo iyo reer galbeedba aan idhaahdo, way ugu hoos galeenoo waa loogu gabaday markii la arkay dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad adag oo haddii ay dowladnimo rasmi ah helaan dowladaha Afrikaanka ee deriska la ah maaragtay cadaadin kara oo maquunin kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaasadihii reer galbeedka ay kala qaybqaybiyeen iyo xuduudihii beentaha ay qobeenna Soomaalidu aysan inay diidan tahay aysan ogoleyn markay arkeen ayaa qabiilka loo adeegsaday.
Aad iyo aad.
Qarankii Soomaaliyeed ee burburay ee xoogga badnaa qabiil baa jabhadihii SNM iyo USC iyo SBM iyo waxa aad maqlayso markii la arkay qabaa'ilkii baa loo adeegsaday. Kadibna qolo walba qabiil jabhad bay samaysatay. Jabhadihiina waxaa hubka siinayay dhaqaalaha dowladda reer galbeed iyo waxay ka dambeeyaan iyo Etoobiya unbay ahayd. Waa
Si fiican.
loo adeegsaday, laakiin way ka quda dheer tahay. Waxaa burburiyey wuxuu ahaa reer galbeed. Intuusan dalku burburin gaajada iyo cunaqabatayn iyo dhibaato iyo cadaadis badan oo si dahsoon u jiray baa jira. Propagandaha BBC da iyo mushkiladeedu qayb bay ka ahayd.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan siyaasiga munaafaqa ee doonaya dowladda iyo qarannimkii markaa jiray ee cuqdada u qabay ee la adeegsadayna qayb bay ka ahayd. Marka run ahaantii Soomaalidu qabiilka wuu burburiyey, laakiin oo waa loo adeegsaday, laakiin wuu ka qoda dheeraa wixii burburiyey Soomaalida, qabiil keliya ma ahayn. Taasaan anugu leeyahay. Hase yeeshee waxaa maanta ay 30 sano ay burbursan tahay yaa weli lagu wadaa, oo waxaad ka garan kartaa dalkii intaas hadda 30-ka sano dowlad la'aanta ahaa.
Si fiican.
Reer galbeed munaafaqnimadiisa qaabkii balbal dalkii ha laysu keena la odhan lahaa dhinac waxaa weeye iyaga oo ururadan maaragtay magaca islaamka ku adeegsada ee wax qarqarxiya Iyagoo aan ogolayn oo diidan oo kasoo horjeedo halaba dagaalamalaba, waxay rabaan in bal dal Soomaaliyeed oo dowlad leh oo ciidan le dhinac laga sameeyo. Dhinac markaad fiirisana waa lasii kala burburinaya. Shan Soomaaliyeed bay u qaybiyeen xilligii gumaysigii reer galbeedka ee kala qaybintii Africa ee 1884-tii ay kusoo galeen Africa. Maanta oo intii shantii qaybood hal fallar oo ka mida oo jamhuuriyaddii ahayd oo xor ah oo waqooyigii oo iyo koonfurtii oo keliya ah oo labadaa qaybood ahayd baa waxaa loosii kala qaybinaya lix dheeraada.
Si fiican ama ilaa 10.
Markaasaa weli London looga yeedhayaa.
Si fiican.
Ingiriiska u yeedhaya weli. Dowladda Ingiriiska ee dhibkaa geysatee shanta Soomaaliyeed kala qaybinteeda aasaaska u ahayd yaa maanta waxay u yeedhinaysaa London in laysugu yeedho, iyada oo ah macnihii Puntland, Jubbaland, Somaliland, maaragtay, Koonfurland, Baydhabaland, iyadoo u kala socota in la isugu yeedho.
Galmudug.
Ogow, intaa aan sheegayna, magacyadooda aan sheegayna, Jabuuti kuma jirto, Ogaadeenyana kuma jirto, NFD na kuma jirto.
NFD na kuma jirto.
Shantii hore shantii hore saddex qaybood baa ka maqan.
Waa koonfur iyo waqooyi yaa 10 laga dhigay.
Marka waad aragtaa micnihii Soomaalidu goortay wax fahmaysa garan mayno. Shan baa loo qaybiyey, intii yarayd ee jamhuuriyaddii loo yaqaanay baa haddana lix shan kale loosii kala qaybinaya.
Si fiican.
Marka jiilasha dambe inay wax sixi doonaan mooyane, weli khaladkii bay ku socotaa Soomaali. Kii gumaysigu u geystay bay yaad moodaa inay weli wixii aabaha lagu dilaad weli dabada haysaa inay dabada hayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad arrimo badan iyo taariikho badan iyo aragti badan aad ka dhaxasheen waraysiga mudane Maxamuud Nuur. Weli waxaad nagala socotaan Qoraxay Web TV. Ramadaan mubaarak meel kastood caalamka ka joogtaan. Barnaamijka aan ka hadlayna caawa waa baraaruga bulshada iyo maxaadan ogeyn oo wadankaaga soo maray ama hadda ku jira. Waxaa marti noogu ah hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Maxamuud Nuur. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Gumaysigii reer Yurube ee wadanka kala qaybqaybiyey waktiga isaga ah dhammaan dalka Soomaaliyeed wuu gumaystay, wuuna ka baxay. Etoobiya xataa haddii ay iyagu inagu wareejiyeen, ma waxay kula dardaarmeen inaynan weligeedba inaga guurin oy dadkan unlayso? Dhibaatadase meesha ka socota, Ingiriiska iyo kuwii aabbaha u ahaa, weli cid aad kala hadasheen wax arrintaas? Ileen ayagaa waxaa layihi xadhig habeennimo ruuxii xidhaa fura. Dhibaatadan socota ma u bandhigteen? Maxay idin dhahaan haddii aad cid ka hesheen? Ma weli inuu wadanku saa kusii jiro oo kolba jiilka soo kaca uu xabad ku dhintay rabaan? Ma arrintan aba iyagu hobby ku yihiin? Bal halkaa maxaa nooga ifin lahay?
Waxaan kaaga ifinayaa waxa weeye, horta waa dhab weeye, gumaysigii reer Yurub Africa intuu kala qaybqaybiyey, gaar ahaan Geeska Afrika, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis bay ahaayeen. Geyiga Soomaaliyeed dowladihii markaa qayb la qaybsaday qaybta ugu dhacay waa saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaa ayayna ahaayeen kuwii mas-uulka ka ahaa, hadday dhanka Kenya dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed lagu wareejin iyo hadday tahay dhankan Etoobiya. Hadday tahay Etoobiya, haddaan idhaahdo horta waxaan Etoobiya laleeyahay ma jirin, oo horta taas Soomaalidu inay fahamta weeyaano. Magacan Etoobiya waa magac fake, magac run ahoo oo jiray maahayna, waa magac la sameeyey oo la abuuray weeye. Magacaasi waxaa markii u horreeyey la sameeyey 1913-kii.
Si fiican.
13-kii, 1913-kii baa magacan waxa Etoobiya la yidhahdo horta ugu horreeyey.
Maxaa la dhihi jiray?
Waxaa qabaa'il xor ah oo sida dhulka Soomaaliyeed oo kale, dee dad Soomaaliyeed oo qabaa'il oo ugaasyo leh oo suldaamo leh, oo hadday Oromo tahay iyo hadday Cafar tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday ay Benishangul tahay iyo dad micnihii xilligii waxaan dowlad cusub ama modern state uusan jirin, dee dadku dowlado sharciyala bay iska ahaayeen oo qabaa'il boqorkoodii leh oo ugaaskoodii leh oo suldaankoodii leh oo xeerar leh oo waxaa dhibka dhexdooda yaalla ku xalliya xeerkooda iyo sharcigooduu ahaa.
Marka Abasinia ahayd.
Waxaa jiray Qolo waqooyiga Etoobiya degan oo Abasinia la dhihi jiray baa jirta oo ka koobnayd Amxaarada iyo Tigreega.
Si fiican.
Qoladaasi marka qolo ka duwan bay ahayd qowmiyadahan Afrikaanka ee Soomaalidu ku jirtay, Oromadu ku jirtay, Brishaguul ku jiray, Cafar ku jirtay, Sidaamo ku jirto, way ka duwanaayeen. Oo halkaas qolo waxay ahaayeen Kristana oo boqorro qaab daran oo aan micnihii iyaga laftoodu aan heshiis ahayn oo halkaas joogayay ahaayeen. Kuwaasi markii ay reer Yurub yimaadeen Geeska Africa, fursad bay heleen oo waxay yidhaahdeen diintiinaanu wadaagnaa oo annagu diinta Nabi Ciise waxayna sooba gaadhay intayna idinka idin soo gaadhin, oo annagu waxaanu nahay qowmiyado maaragtay Kristan, qowmiyad yar oo Muslim ku hareeraysan yahay baanu nahay bay dhaheen. Oo adigu waxaa weeye way isku bihinbihiyeen. Qoladaasi marka hub baa la siiyey, talana waa la siiyey. Waxaa lagula teliyey qabaa'ilkan ugaasada iyo suldaamadu ay wada xukumaan ee aan hubka haysanin. Hub la'aantana waa laga adkaayo, fardaha iyo waranka waa lagaga adkaayo, waa laiska celin jiray intaa yar ee Abasiniyiinta ah. Qoladan reer galbeedka ahee timid ee Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani ah hub bay siiyeen, way dhiseen. Waxay 1890, 1890kii baa ugu horreysay qowmiyadahan aan hadda ka hadlayno dhulkooda inay qabsadaan oo Aroomada dhulkeeda qabsadaan oo Cafarta qabsadaan oo Soomaalida kusoo durkaan oo qori Harar oo markaas dowladdii Islaamka ahayd, khaliifeed ruulkii markaa ugu dambeeyey oo Soomaaliduba hoos tegaysay oo iyadu xadaarad lahayd oo dad Islaam leh, oo dadka Islaamka leh dadka aan Islaamka ahayn uu ka xadaarad fiican yahay, kana nadaamsan yahay, kana sharaf badan yahay. Taasi marka laakiin awood ma lahayn, waayo khaliifadii Islaamkii way iska burburtay, laciif bay ahayd. Waxaa jiray governor Cabdullaahi la odhan jiray oo markaas xukuumaddii maaragtay Cismaaniyiintii hoos tegayey baa joogay. Hubkii la siiyey bay Abasiniyanku iyo Minilig ay ku qabsadeen dhulkii. Taasi marka waxay keentay reer galbeed wuxuu arkay waxaanay xataa iyagoo hub siiyey oo taageeray inay Africa ka tegayaan uusan jiri karinna Abasinia inay haysato dadkan. Magaca baa loo sameeyey marka si ay ilaan Abasinia ay ahayd. Abasinia markay magaceedu ahaa Oromo iyo Soomaali iyo Cafarna way jirta. Si marka magacyadaasi iyo Abasinia hal magac loogu wada sameeyo yaa layidhi magaca Etoobiya qaata, sidaasaad ku xukumi kartaan dalka oo qowmiyadahaas 80-ka gaadhaya aad ku haysan kartaane. Sidaasuu horta magacan Etoobiya lagu sameeyey, taasuuna ku abuurmay. Iyaguna reer galbeed weli in magacaas Etoobiya ay iyagu sameeyeen uu jiro ayay weli u taageeraan, dhaqaalo u siiyaan, siyaasaddii ay gacanta ugu hayaan, iyagoo intaa dhaqaalo ku bixinayo taageerayo haddana shaqayn layahay. Oo aad arkaysaa waxa maaragtay qowmiyadihii kale ay inagu ka mid nahay ay maalin walba ay soo taagan yihiin oo dagaalamayaan oo ay leeyihiin sidan xaq maaha, mana yeelayno, mana aqbali karo maaragtay Amxaare iyo Tigree inay noo taliyaan, ama Tigree marna noo taliyo marna Amxaaro ay noo taliso, ma yeeli karo. Dowlad ka madax bannaan baanu qolo walba haddaanu nahay noqonaynaa bay ku doodayaan. Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeedna way ku taageerayaan, sababtoo ah hadday taageeri waayaan 80 dowladood oo Afrikaana oo xaq ah oo cadaalad ayaa ka soo baxaysa. Qoladii lahayd Kristan yar oo ku hareeraysan baan nahay oy weliba dakana geliyeen oo hubkii ay siiyeen dad iyo qoomiyada ku laayeyna, haddee markaas waxay noqonaysaa un micnihii waa gorayoo ba'deen, nin walbo baalgoosay noqonaysaa oo way burburkaas dhibaato ku keenayaa. Marka reer galbeed waan la hadalnay haddaanu ONLF nahay, waanu u sheegnay, waan usoo bandhignay, taariikhdu kama qarsoona, iyagaa qoray, iyagaa haya, iyagaa dhulka Ogaadeenya iyo qowmiyadahan kale faraha badanba Abasiin iyo magacan qoladii ku haysatay Etoobiya u bixiyey, iyagaa inay ku haystaan qoriga ku siiyey iyo hubka weli dhaqaale ku siinaya. Iyagaa arka inay wax khaladkay sameeyeen bay weli ku arkaan in haddii aan wuuna shaqayn layahay ilaa iyo 1884 ilaa iyo hadda qorshihii ay wadeen ay dejiyeen unbay daba socdaan. Munaafaqnimo waana u bandhignay, wayna ogyihiin xaqiiqada. Kuwa ugu roon ayaa waxay ku odhanayaan waan baaraynaa iyo tacadiyada waan arkaynaa iyo Etoobiya waan cambaaraynaynaa iyo waan la hadlaynaa iyo wax Etoobiya la yidhahda ma jirta, waa qoladan Abasiniinta haysata hadda Tigreeg ugu dambeeyo inay khaladaadkeeda indhaha ka qarsadaan, dhibka iyo dulmiga ay geysanaysa iyo xasuuqa. Hase yeeshee hadda iyagii Abasiniinta hababa haysto Amxaaradii oo iyadu Abasiniya ahayd shalayna ahayd kuwii Kiristanka ahaa ee yaraaye reer galbeedka u dacwoonaya oo Minilik uu madaxda u ahaa ayaaba iyagii ka mida. Marka hadda waxay taagan tahay.
Arrintii ahayd masku wuxuu u jecel yahay inuu qaniino qorotada. Qorotada hadduu liqana wuu dhiman, hadduu sii daayana wuu indhabeeli oo suntii yuu u dhiman uu maaragtay uu ku jirtay hadduu liqo, hadduu sii daayana suntii iyadu ay ku beertay ayaa indhaha tiraysa. Marka Ingiriis iyo reer Maraykanba way qaniinsan yihiin Abasinia in Etoobiya waxa la yidhahda iyadoo ay hayaan. Hadday ka tagaanna way dhiman, hadday sii hayaanna dee way indhabeelayaan, sababtoo ah ma sii shaqaynayso, wax sii soconaya maaha. Marka waxaan odhan lahaa xaqiiqada iyo nidaamka hadday usoo noqdaan oo ay dadkani kuwa dulmiga wada ay yidhaahdaan dantiina ka shaqaysta, socda ka taga meesha, kuwa dulmiga ku jiraan ay dantooda u fasaxaan inay qabsadaan baa sida ugu wanaagsana.
Si fiican.
Taana waan u bandhignay, waana og yihiin, kamana qarsoona. Hase yeeshee kama daallo inaanu nidhaahno war dulmigan idinkaa abuuray, xarkihii aad xidhxidheen weeye furfura, oo waxaan aad beenta u sheegteen eed Etoobiya dowlad la yidhahdee samayseen been weeye, ma jirtee xaqiiqada u sheegoo dadkan kala fasaxa. Oo marka intaa waan kama dayno oo ma joojino, waan wadnaa waana wadaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane Maxamuud Nuur. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad dheer eed sooman tahay eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhibaato fara badan ayaa haysata maanta dalka Etoobiya laysku dhaho gumaysiga Abasinia. Maanta waxay maraysaa inay qolo walba dhinaceeda u baraarugto. Hadda ka hor sidaa usoo sheegtay, waxay dadka ku haysteen magaca Etoobiya iyo dowlad iyo xoog iyo dadka oon baraarugin. Maanta Oromo waa kaad aragtay heerkay marayso, Dhabuub weyna ogeyn, Benishangul waan aragnay, nimankaas Siidaama ah ama Dhabuubka ONLF iyadaa waxanba u horseeday oo bulshadanba kicisay. Waxay qolaa dhihi jirtay maxay marbu qabasho lahaa dagaaladeena, waxaad moodaa iyo kicitaankii hore inay quursan jirtay, laakiin maanta meelayna filayn uu marayo. Maanta kacdoomada jira markaad fiiriso iyo dadka bulshada ay Etoobiya gumaysan jirtay ama Aabasiiniya meel laga soo qabta inay leedahay iyo inayna meel laga soo qabta lahayn, aragti noocee baa kuu muuqata maanta? Qolo qolo dib u ogolaan karta in la gumaysto, bulshadu way wada kacday ama way wada baraarugtay la gumaystayaashu.
Waa dhab weye. Waxaa weeye sideedaba dulmigu inta ninka dulmani uusan baraarugin ama toosin waa noqon kartaa, wayna dhici kartaa inuu muddo shaqeeyo oo wixii been tahay lagu shaqaynayay ay muddo shaqayso, wixii ay dadka ku u adeegsanayeen khayaamo ahaa ee maaragtay xoog iyo cadaadis iyo dhaqaale iyo intaba. Sideedaba gumaysigu qori caaradii keliya ma adeegsadee, dhinacna dhaqaalu ka adeegsan, dhinacna propagandu ka adeegsan. Intaas siyaasadii reer galbeed ee gumaysiga waaye arag u ahayd, caqligii ay kula talinayeen iyo kala qaybintii iyo taladii la siinayey way socotaa, laakiin ma waxa weeye waa saan kuu sheego, way shaqayn laadahay, way soconna laadahay. Si kastaba yeele, imise ayaa dadkeenna oo keli ah inta ay propaganda ee dadkeenna aan wax isagu ka yimid aan ahayn intii loo soo dhiibay ay sameeyeen, haddaad tiriso ma soo koobi kartid. Yaa war Tigree innagaa diidan, isagu waa ina ogol yahay. War dadka ha gubina, war waxaa weeye dowladda lagama dowlad lagama hor yimaado, war waxaa weeye xor baynu nahay. Waxyaabaha caynkaasa oo dhan macnihi inagu haddii waata xornimadii waatana qaata layna yidhaahdo, innagaaba isxukumi kara, xaggeen geynaynaa? Ool erayo fara badaan oo noocaas oo dadkeenna ay in badan ku hadlaan oo sheekadeeda haddaad dhegaysata aad ka maqlayso, kulli wax dadkeenna ka yimid ma aha. Waa wax intii loo soo alifay oo dadka intii mid ka mida loo dhiibay makhaayadaha shaha lagaga cabagey iyo meelaha lagu qayilo la yidhi, kadibna lagu faafiyey, kadibna dadkii in badan oo ka mid a ay rumaysteen. Dadkiina qori un baad la hordisaane, xorriyaddii waabaad haysataan. Heer waxay gaadheen dadkeennii inay intay ka shaqayn weyday, xataa kuwa Soomaaliya hadda rafaadsan madaxda looga dhigo intay Jigjiga keenaan ay yidhaahdaan micnihii idinkuna dhaha xor baad tihiina, waa gumaysi kuma jirtaan noo dhaha. Heerkaasiiba gaadhay, wayna shaqayn laadahay kulligood. Ama ha u yeerato mid Xamar madax ka ah, ama ha u yeero mid dalkiisii jooga oo meel ku qayilaya marfisha ha u dhiibta hadalka, ma shaqaynayso. Sababtoo wuxuu markuu kashifmo, beentu markay kashifato ma shaqayso. Inta ay been iyo run isku qarsoontahay dadku ay iskala garan laayihiin waa lagu khaldi karaa, laakiin hadda waxaan la khaldi karaynin wax Etoobiya la yidhaahdo oo been ah oo fayg ah oo aan jirin.
Oo dowlad ah inaysan jirin, in aysan nin ay sababa jooga oo la yidhi dowlad baa tahay Etoobiya la yidhaahdo tahay inuusan Qabri Daare madax ka noqon karin una noqon karin, taana way kashifato, been wey. Waxa keliya ee dhiman waxaa weeye waxyaabo yaryar oo been ahoo isku xidhxidhan oo iyaguna hadda kala daadanayo, oo kala daadashadeedana intaas maalin walba qoomiyad ay maaragtay dulmiga lagu sameeyey ka kacayso, silsiladaasi halba mid baa go'aysa ilaa ay markay kala daadato ay noqoto maaragtay ajow ciirtiina kala madha.
Si fiican.
Marka arrintu waxa weeye brobagando badan iyo been badan baa jirta.
Si fiican.
Gumaysiguna sidiisuba beentiisu iyo inta uu ku xukumo, uu dal ku xukumo ama dad ku haysto, waxaa ka weyn midda qoriga iyo xoogga iyo taangiga aad arkayso. Inta kale ee hoosta ee qarsoon ee brobagandaha iyo beenta ah baa ka khatarsan.
Sax.
Taasaana keenaysa xataa qarankii Soomaaliyeed inuu xataa fahmi waayo inay dowlad jirto oo macnihii dhab ah oo qarana la yahay iyo in kale inay kala jirto. Marka taasaa ugu wacan oo dhibkaas ugu wacan inay xataa propagandaha noocaasa uu heerkaa gaadhsiiyo Soomaali ama tuxora iyo tugumaysi ahba. Dadkeennuna hadda wuu baraarugay, wuuna qowmiyadihii kale ee Etoobiya la odhan jiray oo dhan ee wax Etoobiya loogu magacaabo loogu yeedha ahaaye, ama Oromo lahaa ama Benishangul lahaa ama Sidaama lahaa ama Gambeela lahaa ama Canfar lahaa, intaasi waxa weeye meel aan maanta aysan ka dhacaynin ma jirto xabaddu. Kuwii Abasiiniya ee khayaamada ku heshiiyey ee shalay Xabashi Abasiniyaanka la odhan jiray ee jamhuuriyad jasiirad muslim ku wareegsan yahay baa lahaa, iyagii baa kala go'ay oo ansiisan oo ugu daran maanta. Taasi marka maxay ku tusaysaa? Reality, xaqiiqadii dhabtaha in loo noqon doono. Xaqiiqada dhabtaana waxa weeye waa nin walba dantiisa inuu ka tasho.
Aad iyo aad, mudane Maxamuud Nuur, weli barnaamijkaasaan ku guda jirnaaye, Etoobiya waxaa la saadaalinayaa maanta inayna meel laga soo qabta lahayn, sababtoo ah markii hore dadka dad fooraray ahaayeen, dad aan waxba garanaynin bay ahayn. Dadkii bulshadu inay dhammaan baraarugtay oo nin walba uu gumaysi ku jiray inuu fahmay bay u muuqataa. Dadka Soomaalida Ogaadeynaya ama ururka ONLF, ma la odhan karaa waxa Abasiiniya ku baraarujiyey in lala halgamo oo maanta ay sii daba rogmanayso waa iyaga?
Ha, waa la odhan karaa. Mee way tahay lama odhan kare, waa wax aha weeye. Qoladan TPLF ee tirada yar ee Etoobiya hadda ka talisay ee reer galbeed ay ku naasnuujinayaan, ay dhaqaalaha ku siinayaan, ee haddana ay karsiin la'yihiin wixii xataa caqliga lahaa iyo damiirka wixii u sheegaan ee caqli ahna caqli ma noqdo, ma shaqayn karo. Oo caqligooda caqliga reer galbeedka ee ahaa in dadka lana dilo lana daryeelo labadaba. Reer galbeedka waxay yidhahdaan stick carrot and stick wax la yidhaahdo, macnihii faraska karootada si usuna u badi, karootadana u badi, iyo reer galbeed oo munaafiqnimana isticmaalaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Tii bay kula taliyeen Tigreega, waxay yidhahdeen dadka dila, cuntadana u badiya iyo nolosha iyaysan gaajoonin.
Aad iyo aad.
Tii way u shaqayn weyday oo way shaqayn la'dahay.
Aad iyo aad.
Haddaba ONLF waxay samaysay, qoladan Tigreegihii
Aha.
dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed een walaalaha ahayn bay noo dabamareen.
Si fiican.
Halgankii xaqa ahaayaynu ku jiray, kii Fayrfayr joogay iyo kii Balambal joogay iyo kii joogay maaragtay Wajaalay iyo kii maaragtay xuduudda joogay ee Soomaaliga ahaa ee walaalkay ahaa ee habaryartay dhashay ee abtigay dhalay ee adeerkay dhalay baa intii ay u yimaadeen oo taleefon mobile ah siiyeen bay dhaheen, qorina siiyeen, haddii ONLF meesha marto lana dagaalan, haddii uu xoog kaa xoog badatana na soo waco, noo soo sheeg. Kii Soomaaliga ahaa bay naga hor keentay.
Aad iyo aad.
Xabadda ONLF meel bay leedahay, jahay leedahay, xabashi bay leedahay loogu talagalay inay ku dhacdo iyo Abasiiniya.
Si fiican. Si fiican.
Hase yeeshee xabadda ONLF ma qabato mana geydo ruux Soomaaliya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Istiraatiijiyada ONLF na taas baa sal u ah. Taasi marka waxay keentay inay dadkii aan walaalahayn ee Soomaaliyeed oo qarankii uu burburay oo dhulka yaalla oo qabiil ahaanna laysu nacsiiyey, gaajo iyo dul darxumo badan iyo dhib badana qaba, inay intay noo tababarto miday shilan siiso laaluushtay iyo miday cabsiiso intay ka dhigto inay qadiyadii xaqa ahayd ee Soomaaliyeed ee aanu lahayn, haddii aad Soomaali intay ka soo noolaan aad Ku guulaysataanna usii qabta Soomaali, haddii kalena ku sima aan lahayn Soomaali han leh oo dada markay intay ka imanayso ee nalaga hor keenay.
Aad iyo
Waan u fikiray haddaan ONLF nahay annaguna, waxaanu nidhi war waxaan 80-ka ahee xoogga la isugu geeyeyba dulmi iyo gumaysi bay ku jiraane, maa dareensiisaan oy kacaan oo ay qowmiyadan yar ee Abasiniyaanka ka kacaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkayagii baa noo dhexgaleen, iyagana wixii ay xoogga ku haysteena qashin dadkii ay dulmiyeen baa nagu dhexgallay.
Waad u dhex gashay.
Oromaanu gubaabinay, heshiisyaanu la gallay, ilaa 15 urur baanu isbahaysi la yeelanay oo shan qowmiyadood matalaya, kuwii ugu dambeeyey oo qowmiyadihii kale ee laga dhimanaa ay matalaya oo Ginbot 7 baanu daraad la gallay wadahadal iyo heshiis iyo istiraatiijiyad oo in laga saaro meesha Tigree iyo xukunkiisa dulmiga ah ayaanu gallay.
Si fiican.
Taas waxay keentay waxa inay maanta 80-kii qowmiyadood inteedii badneed ay kacaan, maantana Addis Ababa ay hurdi laayihiin, meel walbana ay xabaddu ka dhacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax iska yimid maaha, dulmi waa jiray, laakiin baraarug iyo kicitaan iyo hanuunin iyo kicid baan jirine.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Taasaana ONLF qayb weyn ay ka qayb qaadatay bay noqotay. Guul sidii aanu rabnay bayna ku socotaa hawshu, sidaan rabnay bayna u socotaa, wayna guulaysanaysaa.
Insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malay saacadihiina way idiin soo dhow yihiin. Waa aad siyaasaddii ugu fiicnayd bay ahayd inay intaad Itoobiya bulshada ay gumaysato kicisaan, inaad dhammaantoodba si xukunka looga tuuro keligii taliskan macangaga ah ee gumaadka iyo dhiigga carruurta ku naaxay. Ugu dambeyntii, mudane Maxamuud Nuur, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada iyo bulshada kaa daawanaysa Qoraxay Web TV iyo barnaamijkan baraaruga bulshada, maadaama wax fara badan caawa ay kaa dhaxleen? Waraysigana insha Allah bismillaahi kariim uuna noqon doonin kii koowaad oo kaliya, insha Allah uu taxana yahay, oo aanu jecelahay inaad mar labaad xigmadda iyo waxa fara badaneed haysa inaad mar labaad marti noogu noqoto iyo mar saddexaadba, si aad dadka wax u fahansiiso, maadaamaad wax fara badan ogtahay. Maxaad dardaaran ood u jeedinaysaa dhalinyaradaada, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa gaar ahaan la gumaysanaya Soomaalida Ogaadeynaya?
Aad baad mahadsantay, waa su-aal fiican weeye. Su-aashaasi jawaabteedu waxa weeye laba qaybood baan u kala saara u kala qaadaya oo fariinii waxay ku socotaa Soomaaliya oo dhan.
Si fiican.
Soomaaliya bay ku socotaa oo Jamhuuriyadda Soomaaliya shacbiga ee ku nool ee hadalkaygan dhegaysanaya ayay ku socotaa. Midna waxay gaar u tahay dulmanaha Ogaadeen degan ee Soomaaliga ah ee halkaa jooga ee dhibaatada maaragtay ay si joogta ay u haysataa ayay ku socotaa.
Aad iyo aad.
Waa mide shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan leeyahay ogaada, waxaa weeye dhibaatada inagu dhacaysa ee maanta dalkeenni haysata Soomaali Geeska Afrika meel ay joogtaba, ee maanta col leh, abaar leh, ee tafaraaruq leh, ee kala qaybsanaan leh, ee ilaa xataa ay diinteenni khalkhal gasho oo qaar dhallinyaradeenni ka mida inay diin saxaan haysanaa intay yidhaahdaan ay reerahoodii iyo carruurtoodii iyo maaragtay suuqyadoodii qarxiyaan ay dhacdo.
Aad iyo aad.
Mid kale oo Soomaaliya oo dariskiisa dhibaato uusan uga turaynin, abaar baahsan oo isuma qada ah oo isuma ciirsata ah ayna haysatay inagu habsatay oo dhammaan intaasoo dhan waxaan leeyahay laba arrimood umaan kaga bixi karnaa: diinteenna oon usoo noqonno iyo xaqa iyo diinta Islaamka inu usoo noqonno, inu Alla tala saaran iyo midnimo.
Insha Allah.
Innagoo midnimadeenna waxaa jira erey, waxaa jira nin gaal ahaayoo weliba gaalada aan diin iyo Alla aaminsanayn ahaydoo Charles Darwin la odhan jiray oo Australia xaggaa joogi jiray, oo theoryga waxa loo yaqaano revolutionist iyo aadamigu wuxuu daanyeer buu ka yimid iyo fikir halowsi oo maaragtay aaminsanaa maaragtay un caqli iyo maaragtay gaal oo aan xaqiiqada ku salaysnayn, diinna haysanin, cilmina haysanin, nin fikirkaa aaminsanaa oo waxa la yidhaahdo wuxuu odhan jiray, waxaa hadalkiisaa laga qaatay, noolaha kiisa dadaala ayaa istaahila inuu noolaado. Wuxuu ku yidhi libaaxu waa kama weyna kamana xoog badna buu yidhi ma xayawaanka duurka jooga ee kaynta ku jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qaar badan baa ka weyn buu yidhi oo ka xoog badan, hase yeeshee dadaal uu la yimid ayuu ku mutaystay in laga hibaysto oo laga baqa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali waxaan leeyahay, waxaa weeye survival of the fittest, noolaha kii dadaala ayaa istaahila inuu noolaado. Ereygaas iga gunta, Soomaali meelay joogtaba maanta, ama Yurub caddaana noqo ama Carab noqo ama Afrikaan noqo ama Ashiyaan noqo, kii dadaala ayaa istaahila inuu noolaado lagana hibaysan. Haddii midnimadeenna aan ilaalino, isku kalsooni iyo isku duubni aynu muujinno, haddaynu is-aaminno oo waxaan beenta ah iyo xuduudahii Ingiriis iyo reer galbeed ay qoqobeen oo anigu dowlad baan ahay iyo adna dowlad baa tahay iyo adna ma tihid iyo anigu ismaamul baan ahay, sheekadaasoo dhan waa maalayacni. War diintiina ku midooba oo magaca Soomaalinimo ku midooba oo aadamiga kii dadaala ayaa istaahila inuu noolaadee, dadaal la imaada si aad u istaahishaan inaad noolaataan. Taas fariintaas waxaan leeyahay Soomaali bay ku socotaa. Fariintayda shacbiga Ogaadeeya ku socota, shacbiga Ogaadeeya, waa dhab, Soomaalidii walaalaheen ahayd maanta iyadii baa dhexdeedii dulmi ka jira oo kala qaybqaybsantay, waa la kala qaybiyey, waa la isku diray, waa iyadii baa isdirtay, iyadii baa isdulmiday, iyadii baa iswada durtay. Wayse ka bixi doontaa oo hadda dariiqa iyo dabaylaha socdaa rajaa jirta inay ku soo noqon doonto wanaaggii Soomaalinimo ee jiray. Gumaysi baynu ku jiraa haddaynu nahay shacbiga Ogaadeeya, gumaysigaynu ku jiro weliba oo weli oo mid laciif ah oo ku weliba xataa aan xigmad iyo caqli iyo dhaqaalana ka dhaxli mayno, dowladnimo iyo horumar iyo dhaqaalana ka dhaxli mayno. Innaga ayaa la rabaa in ahay waxaan ka dhaxlayna haba yidhaahtee ma jirto oo aan ahayn xumaan iyo dulli. Innaga ayaan isku tashanayna. Waa in wiil iyo gabadhba aynu mid caqli iyo qori ku dagaalamo iyo mid shilin iyo caana hasha uu ka lisay ku dagaalamo. Waa inaynu isku kalsooni muujinno. Kuwa gumaysigu uu khalday ee uu yidhi intuu qoryaha u dhibay iyo booliis iyo wax lamida uu u bixiyey ee uu yidhi uu ka hor keenay dadkooda oo aqoon darrada iyo jahligu ay sabab u yihiinna, waxaan leeyahay dadkiina usoo noqda, hana ku dhimanina dariiq khaldan oo maaragtay gaalnimo ah. Waayo adiga oo walaalka iyo hooyada iyo aabbaha la dagaalamaya oo dilaya oo muslin ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo gaal gumaysi ah oo weliba Xabashi ah oo Tigree ah oo kusoo diray oo qori kuu jibo soo dilay haddaad ku dhimato waa khatar wey. Culimada diinta taqaanaana taa in badan horay u sheegtay. Waxaan leeyahay innagu haddaynu midowno, innaga oon walaalaheen Soomaali waxba uga baahan baynu, Tigree iyo wixii lamida hal maalin ma harsadeen dhulkeena. Innaga dulmiga ee dadkeenna aynu dulminayno iyo hubka beenta ah ee uu inoo dhiibay ee uu iskaga keen hor keenay ayay maanta sababaysa inuu inagu daba dheeraado gumaysiga. Gumaysiga inagu daba dheeraanina. Wiil iyo gabadhba meeshuu joogo nin walbo waxaad tuuri karto mid ducada Allah ka dhiga, habaarna Allah ka dhiga, gaalada wixii wax u dhimaya ee u dulmaya la yimaada iyo mid shilin bixiye iyo mid hal bixiye iyo mid lax bixiye iyo mid tala bixiyaba iyo nin macnihii taageero bixiyaba, waxa weeye waynu iska saari karraa, waynu iska eriyi karraa Tigreegan yar maxasta ah ee maaragtay caqliga iyo cilmiga midna lahayne. Aynu dadaalka kordhino, aynu halganka garab istaagno. Halganka keliya maanta aynu xaqa keliya aynu ku taagannahay waa xaq halgankaas ay ONLF madaxda ka tahay, ay hogaaminayso. Isaga unbaana rajada inoogu dhawaynayna gumaysiga kaga adkaano.
Insha Allah bismillaahi kariim.
Ururnimadaa iyo dowladnimadaas aynu samaysanay ee gobonimo doonnimada ah baynu kaga adkaan karraa, innagoo qabiil qabiila iyo qoys qoys iskagama saari karra gumaysiga. Kaa aynu ku midowno kuna mintidno.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamuud Nuur. Insha Allahu mar kale ayaan barnaamijka aada marti noogu noqon doontaa, ama weynka soo socda ama ku xiga, waayo waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno taariikhaha iyo historyga aada hayso si ay bulshada ay dhowr jeer oola socdaan oo dadka ay ugu baraarugaan. Dhammaanteed waxaa naga daawanaysaan Qoraxay Web TV. Waxaa barnaamijka caawa marti noogu ah mudane Maxamuud Nuur oo ah hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ubax Maxamed, xafiiska naga dalka Sweden, caasimadda Stockholm. Mudane, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga iyo waktiga aadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kulan labaad baynu insha Allahu bilmillaahi kariim isugu iman doona.
Aad baad umahadsan tahay, aniguna waan idiin mahad celinaya dadaalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Halkaad nagala socoteen, daawadayaal, waa Qoraxay Web TV oo idinka imanaya dalka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ubax Maxamed. Barnaamijkan caawa ka hadlaynay waxaa baraaruga bulshada. Warkan warka xiga inta aan ku kulmayno, salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaan idinkaga tegaynaa gabaygii Abwaan Dhoodaan.
Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaye, dhandhama bas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiisa aabbayaasheen weyne mamayaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashada dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya hawlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee haywaanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaadsan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameeroo kale wax isma dhammaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhan talbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisa wou dhuteenayaaye, kii dabin dadbaayaba isaga dhadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaaniya gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay, dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dhefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane, markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fira dhumuc weyne, maskaxda dhan hadalkiina waa dhihi naqana.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin daawadayaasha sharafta leh ee wadaniyiinta ah. Qaar fara badan oo ayaguna khadka si kale usoo galay, waxaan rajaynayaa inaad hawada ka baxdeen. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Intaan warkan war ku xiga ku kulmi doono, waa anigoo Ubax Maxamed, nabaadiino.